Ciyaar waaliyaa soo dhamaatay, Real Madrid iyo Benfica. Horta hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan, three pointiga waa qaadateen, laakiin gudaha ciyaarta waxa ka dhacay ka sheekeen badan ay u baahan tahay. Caawa roosooyin, jaalooyin, dagaal, buuq, xataa garsooraha ciyaarta gacantiisa inay ka baxdaan aa lagu sigtay. Ciyaar waaliyaa soo dhamaatay caawa. Ciyaaraha dhanaa buwaalnaayeenba, xataa Juventustii ku dhacda anaa yaaban kooxdeeda Juventus. Ciyaarta ugu xiisaha badneed Real Madrid iyo Benfica ahayd. Jose oo Real Madrid kooxdiisa hore ka hor imaanayo, Real oo dhaawacan oo mar kale ku laabatay Benfica, maxaa dhici kara? Oo laba lug oo nag la ciyaarayo, oo Realna aanan looga baranin kulamada nagta muddo dheer inay ku harto. Ciyaar waali ah, cagta cagta laysku saaray ayaa daawanay. Real Madrid caawa waa ka go-oneed siday u ciyaarta markaa eegtid natiijo three point inay garoonka kala soo ee Benfica ay kala soo laabato. Maxaa yeelay fursadaha ugu badan ciyaarta Real Madridaa sameysay, kaambida hore iyo kaambida dambaba, oo ninkii Mbappe intaasoo goola laga bixiyey, Vini in badanoo isku daya ayay sameeyeen, inkastoo goolhayaan Benfica oo ka save gareeyay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen goolka Vini markoo imaaday. Abaay abaay, waraa Vini gool maa la dhaliyey? Vini gool maa la dhaliyey? Alaab saas intii loo soo qaatay garab xarfaankan ay isdagaali doonaan, intii saas loogu soo jartay alaab cirib oo cag ah, fiida qarkiisa, fiida afkeeda hore meesha birta ay iska gasho aa laga geliyay goolhayihii Real Madrid, goolhayihii Benfica. 1-0 ay noqotay ciyaarta. Intoo calanka meesha suran, meesha koornada intoo tegay, calanka saas u qabsaday, alaab dabaaldeg wuxuu u gashtay shaq shaq wareejiyo hurguf, shaq shaq wareejiyo hurguf, alaab saas u wareejiyey ninkii. Markaasaa taageerayaashii fanaanadan intoo saas u qabsa ada dabaaldeg waali ah ayuu sameeyey ninkii Vini. Xataa ilaa garsooraha oo dabaaldegaas intuu asiga naftirkiisi jaalo ku bixiyey oo yaabay, sababtee igu siisa jaalo, waa dabaaldega oo keliya. Dabaaldegaas waaliga ah ayaa la diidaya. Vini ciyaarta markii saas goolka loo dhaliyey, xarfaankan oo 25-ka u wato buuqa kicinaya, intii Vini hoosta laga galay aa fanaanada afka lagu qabsaday, aa ninkii la aflagaadiyey. Aflagaadada hadda waa laysku haystaa. Ninkan wuxuu leeyahay Vini markuu saas fanaanada afka u gashtay oo adiga hadal khaldan inuu dhahay, ninkan ficilkiisaaba ka muuqdaba inuu horta hadal xun ku hadlay, ficilka oo muujiyey intuu afka qabsatay Vini oo u dhawaaday eryo inuu ku dhahay horta shaki ma taagna. Laakiin ninkan afkoo dabooshtay, wuxuu ku hadlay cid fahmi karta male. Ninkii Vini intuu orday oo garsooraha u tegey, wuxuu yiri: "War ninkan wuu caynooyaa, daanyeer midka ugu mid uraayo daanyeeraa ta oo idhahooyaa waay." Ileen sankii oo ka qabsaday, mid uraayo oo daanyeeraa tahay. Ficilka kale oo sii muujiyey ninkan waxaa kamid ah taageerayaashii oo kiciyaa leeyahay ninka ku yaaca camal, caaya camal, garoonkii oo dhanaa ninkan laisla caayay. Garsooraha markuu ninkan Vini dhahay waa lee caynooyaa, garsooraha waa joojiyey ciyaarta, daqiiqadaa la joojiyey, baaris badanaa la sameeyey. Ninkan waxaa soo baxday horta wuxuu ku hadlay lama ilaa ciyaarta daqiiqada maadaama loo joojiyey 10 daqiiqoo kale, hadallada uu ku hadlay waa la bayaanin waaye. Laakiin inuu ficil ku dhaqaaqay, eri xun oo ninkan Vini ku dhahay, cid kastaa ujeedo. Ninkan marka waxaa la leeyahay hadday ku caddaato ereyga oo ninkan Vini oo sheegay ee daanyeer uraayaa tahay, ganaaxkii ugu weynaa ayuu la kulmi doonaa laleeyahay. Xataa dagaal badanaa ka dhacay oo nimankii xataa Mbappe dagaalku waa soo galay qabababa. Xataa ninkii Mourinho intoo Vini qabsaday ayuu xoog wuxuu u dhahay ayaa laleeyahay, afka waa la fahmaa, waxaa laleeyahay: "Niyo maxaa buuqa iyo qabaleenka iyo maxaa noogu kicinaya ninka hadduu ku caay ciyaarta? Natiijada ciyaarta saar, focuska ciyaarta saar, maxaa u joojinaya iyo garsoor ugu tagaya?" Iyo Mourinho xataa waa xanaagay. Waxaa leeyahay: "War ninka hadduu ku caayo xataa ciyaartaada wado, focuska ciyaarta saar, ninka afkiisoo ka caytame, waxaa rabtid dheh adna." Marka xataa tababaraha Real saasoo ku yiri. Laakiin ninkii waa ninkan Vini waay, waa taqaanin Vini. Maxaa iisoo fiiriso u xanaaga? Maxaa iisoo fiiriso u xanaaga ninkan Vini? Vini oo xaqiisa dhacsanaynin ma jiro. Adiga ciyaarta daqiiqadahaaseti kadib.
Ciyaartii waa 1-0 taasay ku dhamaatay. Xataa daqiiqadii ugu dambeeyey Jose Mourinho rosa la siiyey. War caawa rosa ka dhacda, jaalooyin, pressure badan. Garsooraha ciyaartaas aad u deganaa maahane, gacantiisa way ka bixi lahayd caawa. Ninkii Jose, ninkii Mourinho, qalad oo xidigiis lagu galay, rosa bixi. Garsooryaalkii banaanka oo calanwadihii wixii ku qeylina, "Bixi, bixi, aniga qaladkeyga alma ii sheegaysid." Garsoore shaqadiisa wato, wuxuu leeyahay ninkaas red card oo leeyahay. Furko intii loo imaadaa roose afka laga geliyey, laba jaalan waa laiskugu raacsiiyey. Kor tarbuunka aa ka dhacday. Wallah caawa ciyaaraa ka dhacday. Jose hadda lugta labaad waa maqan yahay. Caawa ciyaaraa ka dhacday, 1-0. Real horta natiijaday u tageen garoonkaas waa soo qaateen 3 point. Caawa Real waa ka go-need inay soo badiso. Sida u ciyaarayeen innaba caadi ma ahayn. Vini waa nin lagu yaqaana Champions League natiijooyinka kooxda Real Madrid nagta markii la gaaro, kulamada la go-aamiyey, fiinaalada, semifinaalada, ninkan caanuu ku yahay. Vini champion ma maqashay? Badbaadiyaha Real Vini waay. Ha Real group ku hartay. Ani ma shime igu maba intaa kubadda cagta kusoo dhex jiray, Real group ku hareys weligay ma arkinba, weligay ma arkinba. Real group ku hareyso weligay ma arkin. Intaa hebelow a ugu dambeysaa lagu leeyahay. Marka dadaa hadda gambar u dhigtaba Real inay hari karto, Jose soo bixi karo. Hadda 1-0 gurigiisa Bernabeu inuu wax ka keenayo miila aha. Ani Real saanay kusoo baxday. Hambalyo taageerayaasha Real Madrid. Caawa ciyaaro waaliyaa dhaceen. Aniga Galatasaray iyo Juventus iyo Real inay isla soo galayaan umaleynaya. War caawa ciyaartaas waa i dhaaftay, waa iga hoos baxday. Aniga anoo ciyaarta Real iska fiifiirsanaya, Facebook saas u fiifiirinaya, aanba waxaan arkaba Galatasaray oo shan gool u dhiibtay kooxdii Juventus, kooxdeeda labaad. Laa ilaa, caawa tan nagu dhacday, caawa tan nagu dhacday, ceebtii ugu weyneedaa soo qaadanay. Hadda Juventus champion rajamaa ka leenahay. Gurigooda shan noogu soo dhaliyeen, 4 gool iyo 0. Gurigaan ma ugu badin karnaa Galatasaray oo awood badan? No. Caawa kooxdii Juventus aheyd ceeb iyo fadeexo, shan gool aa afka noola soo geliyay. 2 gool iyo 1 aa ciyaarta ku hogaaminay daqiiqadii ugu horeeyay. Markaa eegtid ken ka saddex aa noola dhahay. Abaay abaay, shan Galatasaray. Wala garoonkan Galatasaray waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Juventus wax u yaala male, xataa haddee tagto Torino wax u yaala male. Kooxihii Talyaaniga eber waaye. Hataa waxaa arkaya Atalanta oo 2 gool iyo 0 loogu soo badiyey oo kooxdii Borussia Dortmund ugu badisay. Hadda Inter Milan bis ee rajo ka leeyihiin kooxaha Talyaaniga. Sanadihii ugu dambeyn Inter leeba dhaqdhaqaaqaysiyo xoog laheedba, wax ay taraayaan male. Juventus soo laabasho ma jirto. Atalanta 2-0, xataa gool away ma wadato, soo laabasho ma jirto. Inter Milan habeen dambe aan aragno Club Brugge miya iyo adig kooxaan adiga oo waxay la ciyaareysaa, bal waxay ka keentaa aragno. Sidoo kale difaacashayaalka tartankan Champions League ciyaar derbiya waxay la ciyaareen Monaco oo isku waddan ay yihiin. Ciyaar waali ah, roose ka dhacday. Ciyaar derbi inuu ahaa, 3-2 lagu kala badiyey. Taasaa ku dareemay kambida hore 2 gool iyo 0 miya aa la gaarsiiyey kooxdan PSG. Du iyo ninkii kale Ashraf Xakiimi aa u bareejeeyeen. Kambida labaadna ninkii Du ayaa goolka guusha siiyey kooxdan PSG, 3-2 oo dirqiya ku badin. Xataa kooxdan roosay qaateen maana, hadday roose qaadan laheen PSG in laga keeni lahaa aaminsanaan lahaa ciyaarta se u kululeed. Laakiin ciyaarta hadalheynta waxaa qaatay ninkii Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele 21 daqiiqaa la bedelay, 21 daqiiqo aa la bedelay Cusmaan Dembele. Sabab loo bedelay ilaa hadda waa fahmi laalaha. Ninka caraweynaa ka muuqato. Ninkan bahdil maa loo bedelay mise dhaawacaa ku jiro? Maadaama kulankan kulankii ka horeeyey horyaalka oo hadallo ay iskhilaafsadeen, asigii tababarihiisa isdagaaleen, hadallo fiicneen ay isku dhaafsadeen social media, dagaalkii maaha hore usii qarxay. Ninkaan nin dhaawacan uma eka, wuu xanaagsan yahay. Sabab lee bedelo ku xanaagsan yahay. Marka arrintan waxbaa kasoo bixi doono. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda.